Puntland iyo waxa weeye aanay tegin, dee waynu ka warqabnaa. Marka hadday maamul goboleed ku dhawaaqaan, at least xataa ismaamul dowladda hoos taga, deegaankooda ay la hoos tagaan, dee walaal waa mustaqbal iyo nolol bay raadinayaan. Adduunkana waxa loo nool yahay waa mustaqbalka, in ilmahaaga waxa weeye uu nolol helo. Taas waa taa oo waa soo dhoweynaya anigu, laakiin gacanka hadalka iyo dagaalku isaga waa dheeraad oo kuma faraxsanin. Waa se xaalad soo korodhay. Taas waa midta kale oo jirta iyadana waxay tahay oo maanta caawa la falanqaynayo, Imaaraadka iyo si toosa Boosaasa uga baxay gobolka Bari dhammaan, cadhadiina kula dhacay iyo gacanqaadkii dhir.
Halkaana may updatekeeda waan hayaa, waa la socdaa in Imaaraadku maanta ka baxay, galabtana wuxuu ka guuray Muqdishona, galabtay ka guureen, wixii u yaallayba galabtay rarteen.
Ha, wixii aan ka tago waa noogu celinaysaa wixii aan ka tago. Waxaa la sheegay ilaa shan duulimaad inay ka duuleen meesha la yidhaahdo Boosaaso, oo dadkii shaqaalihii iyo maxastii iyo dadkii ka joogay ay ku raranayaan. Waxaa kaloo la sheegay inay run tahay ma aqaane, inay maraakiib soo xidhteen oo Imaaraadku maraakiib soo xidhtay oo dekedda Boosaaso ku soo xidhtay, ay agabkooda ku guranayaan, sida gaadiidka dagaalka iyo shaqaalaha iyo agabka dhismaha iyo wixii la mida. Arrintaa marka waxaa dheeraad ku ah inay guuraan waa sax oo dee dowladda dhexe waa ugu baaqday, laakiin cadhadii dowladdu iyo dhangalaasadii ay dowladdu ku dhifatay bay kula dhaceen reer Puntland iyo gobolka Bari, sababtoo ah dowladda dhexe way u diiday wixii huba iyo wixii saanada iyo wixii agaba inay qaataan, totally way u diiday oo waynu ognahay, laakiin xaggan way ka rarteen, waanaba la guureenba, jaqaf kagama tegayaan. Marka taasuna waa tu dheeraad oo ay gacanta waxa weeye cadhadii kula dhaceen. Updateka saddexaad ee aan helay, Kabtan Ruushow, inaad ogtahay ma aqaane, beesha Cabdiraxmaan Harti oo degan meesha la yidhahdo Shaxda inay waxa weeye si wada jir ah ugu dhawaaqeen maamul goboleedka Waqooyi Bari inay ka mid yihiin, boolisna gaadhay oo waxa weeye laga diiwaan geliyey waxa weeye ciidan boolisa oo ka howlgala deegaamadaas. Marka anigu inahaasaan ogahay, wixii aan ka tegina waa noogu daraysa. Aadan kuu salaamaya.
Waayahay saaxiib ayaal, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadana inoo garaaca, qolkana liveka inoo qarxiya, inoona share gareeya dhammaantiinba. Waaya, G77, waxoogaha aan helayno oo caawa inaga soo gaadhaya magaalada Boosaaso iyo gelinimada gelinka hore maanta inaga soo gaadhayay in shaqaalihii ajnabiga ahaa iyo Colombiyaanka ee magaalada Boosaaso ku sugnaa ee Imaaraadka u shaqaynaya, caloosha shaqaystayaasha ahaa, inta badan ay baxeen. Safarro badan iyo duulimaado badan oo maanta ka baxay magaalada Boosaasona ay ku duuleen. Waxoogaha aanu helayno, waxaanu kaloo helaynaa in agab kale oo military oo ka yaalay magaalada Boosaaso iyadana ay qaadanayaan Imaaraadku, ay ku hawleeyihiin. Laga yaabo in ilaa berri saacadaha inagu soo aadan ay qaataan. Sidoo kale waxaa jira markab aad u weyn isaguna xamuul ah oo caawa ku xidhan dekedda Muqdisho oo isaguna qaadaya gaadiid dagaal iyo agab military oo magaalada Muqdisho ka yaalay. Xilligan aan kula hadlaya isaguna waa xidhan yahay, rarkii iyo gaadiidkii qalabkoodina way saaranayaan Imaaraadku. Waxaad mooddaa markaad dhankaa ka eegto in Imaaraadku si toosa u faaruqinayo guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray odayaasha dhaqanka beesha Cismaan Maxamuud oo iyaguna warmurtiyeed soo saaray, iyagoo ayidaya shirkii maantay ama warmurtiyeedkii maanta soo baxay ee isimada beesha Daarood ee uu hogaaminayay Boqor Burhaan, boqorka guud ee beelaha Daarood, uu shir guddoominayey. Go'aankaasoo maanta isagana lagu soo saaray bataatanba in Imaaraadku ka baxo guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Iyadana waxaad mooddaa inay ku raaceen isimadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii beesha Cismaan Maxamuud oo iyaguna warmurtiyeed soo saaray oo ayiday shirkaa boqorka ku dhawaaqay iyo go'aanka boqorka. Waa arrimo guula markaad xaggaa ka eegto. Dhanka kale waxaad mooddaa systemka Puntland markaad iminka eegto, Siciid Cabdullaahi Deni inuu waxaad mooddaa meel kala sii dhacayo. Siyaasado fara badan baa jira. Waxaan kaloo xooga ku hayaa oo update ku hayaa in bulshooyin ka tirsan gobolka Mudug inay ka shaqaynayaan qaybtood inay ku biiraan Galmudug, sidaan xogaha ku hayo. Waana ay la wadaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, sida beesha Direed aan xogaha ku hayo iyo beesha Shiiqaaleed, oo iyaguba labaduba ergo ka socota ay gaadheen caasimadda Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, halkaasoo ay wada hadalle kula jiraan maamulka Galmudug inay deegaanadooda bariga dhaca ay ku biiraan maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa jiray tabasho muddo soo jirtay oo u dhexaysay dadka dega gobolkan Mudug, oo iyadana gaar ahaana beeshan galbeedka gobolka Mudug degtay Laylkase, oo ka cabanayay xilalka iyo mas-uuliyadda awood qaybsiga dowladnimo ee gobolka Mudug, taasoo aad moodday in hal reera ama hal family isku soo koobay marka la eego. Cabashadaasna waxaad mooddaa inay iyaduna ka dhalatay cawaaqib aan la mahdin doonin.
Xidhiidh siyaasadeed baa bilaabmay oo ay wadaan. Sidaad arkaysaanba, mas-uuliyiin iyo ciidamo fara badan ayaa magaalada Gaalkacyo qaybtii galbeedka ku sugan oo la magacbahay Xidhiidhland. Galabtana gelinkii dambe dagaalkii saakay dhacay ee qaab qabaa'il ku bilaabmay, waxaanu xogaha ku haynaa inay ka qayb qaateen ciidamo labada maamul ka kala tirsan, maamulka Puntland iyo maamulkan cusub ee Xidhiidhan la baxay. Halkaasuna khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawac leh ay ka dhalatay. Tirada hadda dhimashada laysoo gudbinayo shan baa lai sheegaya dhimashada gelinkii dambe maantay. Dhaawacuna aad buu u badan yahay saa xogta ku helay. Dhimashaduna waa shan. Shantaa dhimashadaa sida lai sheegayo, haddaynu halkan ka qeexno, shantuba Cumar Maxamuud baa laygu sheegay, beesha Cumar Maxamuud inay kasoo jeedaan oo ciidankii galabta maanta gelinkii dambe dagaalka galay ah. Gelinkii horena ninka dhintay sida laygu sheegay isagana kulley waa nirun reeraha kale, qabailada kale, magaranaysaa, beesha Majeerteen kasoo jeeda, gaar ahaan Ibraahinada, sidaan xogta ku helayo. Laakiin galinkii dambe ciidamadii dagaalamay dhaawac iyo dhimasho fara badan baa kala gaaray, walow ay u badan yihiin dhanka Puntland ay u badan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiye colaadaana, laakiin tabasho siyaasadeed iyo waxaad moodaa kala fogaansho aad u fara badan inuu ka dhex jiro bulshada gobolka Mudug markaad eegto. Waxyaalahaas oo dhan waxyaala u sababa dowlad xumada iyo cadaalad xumada ka jirta iyo hogaamin xumada ina Deni iyo kooxda Raabuud Galwal, ina Deni iyo kooxda ku hareeraysan. Marka updateku halkaas caawa maraya. Colaadaana Ilaahay inaga qaboojiyo. Ma rabna dhiig islaam oo daatay, Ilaahay dee inaga qaboojiyo, laakiin waa colaad salka ku haysa tabasho iyo kacdoon bulsho oo ku salaysan inaan awooddii gobolka iyo sistamkii hay'adaha dawliga gobolka aan loo sinayn, taasoo sababtay in beelo fara badan oo gobolka degan iminka ay waanwaan kula jiraan maamulka Galmudug inay ku biiraan. Sidoo kale beesha Leelkaseyna iyaduna ay ka shaqaynaysa inay gooni u go'do oo ay maamul Xidhiidhland la yidhahdo ku dhawaaqdo oo ay gooni u go'do. Arrimahaasoo dhan markaad eegto waa siyaasad xumada iyo hoggaan xumada iminka Puntland haysata iyo kooxda ku hareeraysanaya, magaranaysa, qaaqlayaasha la yidhaahdo oo ku hareeraysan. Marka waxaasoo dhan baa jira, updatadaasoo dhan baa halkaa maraya. Rooda, inaad soo dhawo, sharaf iyo karaam. Soo dhawaada dhammaantiin bilmaadriya. Wax reer Xidhiidhland mayna la joogaan horta ama gobolka Mudug ka soo jeeda reer Puntland? Ha, waa mahadsantahay Rooda inaad.
Kabtan, salaadan aadaya cishe baa laba kelmadood aan idhaahdo oo Imaaraadka.
Soo dhow, soo dhowow. Imaaraad ma Imaaraadku waa baxay inaad ma waxaan rabnaa laba dood qaybta Imaara muudi gal walaal, ii gal walaal, muud gal walaal. Qaybta Imaaraadka waynu ka hadli doonaa, waa mawduuc gooniya iyadu.
Maya, waa Sii baxayaa laba kelmadood.
waynu ognahay. Maya, waad odhanaysaa walaal, waan ku ogolay, laakiin mawduucan inaad ka hadashaa muhiima maaha mawduuc kale inaad ka hadasho. Laba mawduuc
Cishaan aadaya, wallahi waqti ma hayo.
Waayo, soo noqo.
Waxaan rabay
Si aad u fahanto, soo noqo.
Inaan in yar ku daro, Imaaraadku markuu hadda ka baxay Yaman, dhulkii oo dhan wuu sii jajabiyey, xitaa laamigii uu u sameeyey cagaf cagafyuu jiidhsiiyey, iskuulladii waa dumiyey, dhul badan. Anu waaba garan waaya inuu moojide qolyahan inuu wax kasii dumiyey iyabooy inuu wax u dhisaybe, laakiin Yaman baaba buu ka dhigay. Sawiraa laga soo qaaday, fiidiyowiyo, ummadii oo dhan, iclaankii Carabto wuxuu haystaa, social mediahii Carabtoo dhan, ma garatay?
Waaye.
Khayr baa idin keenaya hawshiina.
Waaye walaal, aad ba mahadsan. Waaye, soo dhawaada dhammaantiin. Warbar soo dhawaada. War wax reer gobolka Mudug yaa update ka haya caawa xaaladda gobolka Mudug? Yaana la wadaagaya wararkii ugu dambeeyey?
Kabtana horta dee inaad roo ku salaamo.
Inaad waan kaa qaad, soo dhow.
Micnihii
Soo dhow.
Gobolka Mudug anaa kaaga waramaya warkoo saxa dee, adoo turxaan iyo waxba u yeelaynin oo sidii daacadda oo runta ah.
Waaye, sii daa.
Say wax ku dhaceen ah. Waxa weeye horta.
Waaye, kool baa soo galay inanta. Walba shaashadda inoo garaaca ilmaad riyaal shaashadda fageeye oo qolka sheergareeye. Waaye, kool baa soo galay, kool baa soo galay baan malay.
Salaam, waan ku salaamay adiga qolkaba, aad iyo aad waa
Inaad waan kaa qaaday, soo dhow. Inanta kool baa soo galaan malanaya ama soo noqotay walaal?
Haa, inaadeer, waxa weeye waxa la isku diray waa beer bay salka ku haysaa. Cabdile reero yar weeye oo la dega, maxay ahayd, reer saa u badan maaha, ma fahanti? Reerka hadda meesha la isku diray, reerkan maxay ahayd, Leelka sanadee ilaa baabuur bay ku yimaadeen. Marka hore reerkaas iyo niman, ma garanaysaa, beer tood iska dhex fadhiya intoo yimaadeen bay laayeen. Maxay ahayd, Laba ka dhaawaceen.
Nimanku yaa ahaayeen? Nimanku yaa ahaayeen?
Ismaaciil Cabdile waxaa la dhahaa reerka inaad taqaanid maqan, waa reer yar oo 20 qoys keliyaaba ka deganba dhulka, ma fahanti? Reer aad u badan ma.
Magacooda ma taqaan? Maxaa la yidhahdaa?
Haa, waa naqaanaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Cabdille Ismaaciil baa la dhahaa.
Cabdullahi Ismaaciil.
Haa, waa reer yar.
Waa Ibraahimna galaan miya?
Haa, Ibraahinaday galaan, ma fahanta?
Waaya, ku soco.
Waa Etoobiyadaasi degaan inta badan. Muddo aadu meeshan laisku haystay, kabacdina nimankaas aka iyagaa yimiday reerkaas Leelkase, nimankaasi ku laayeen meesha. Kabacdina waa lagu dee markay afartiina meesha joogtay ba la dilay. Dadkii meelaha kasoo yaacyaacay oo dee magota beerta u dhawaayay wixii waa la diriray. Adu mar labaad baa laisku noqday, mar saddexaad baa laisku noqday. Hadda dhimashada runta markaan kuu sheego waa 2 iyo 2, ninkii saaka la dilay iyo mid galabta dhintay. Dhaawacuna waa shan. Xaggaan uma ogi, laakiin saas weeye in adeer meeshan hadda weli xaaladii baa ka taagan markii cadfadlaan looga hadlo.
Inaad ere waxaan kaa rabaa gelinkii hore dagaalkii dhacay waynu la soconnaa. Hal nin baa ku dhintay iyo lix nin oo eeg, waa la socdaa update-ka, waa la iisoo tibiyey. Waxaa ku dhintay hal nin oo dhimashaa oo nimankaad sheegaysa ka dhintay, afar nin oo Leelkasoo dhaawaca iyo laba nin oo ciidankii gurmadka ahaa Cumar Maxamuud oo gurmadka ku yimid ayagana ka dhintay gelinkii dambe maanta dagaalkii dhacay. Laakiin waxaan xogta ku hayaa in ciidamadii Puntland iyo ciidamadan xidhiidhan la baxay ay isku food saareen, khasaare badanna ka dhacay dhanka ciidanka Puntland.
Wallaahi markaan runta kuu sheego, kabtanow, reerka baabuurta watay oo soo duulay walaal reerka Leelkasay ahay waa waada.
Dhimashada shan
Reer kale baabuur maba haysaninba, niman iska xoola dhaqataa u badnaayn, ma fahanti? Laakiin hadda Ilaahay kala qaboojiye ka
Ikaad walaale sharafa, ikaad. Cumar Maxamuud dagaalka ma galay? Cumar Maxamuud dagaalka ma galay?
Walaa Cumar wuxuu muxuu geli waa dagaalka ma 20 qoys oo meel degan dad kusoo duulaa lagu daawadaa.
Inaad waaya ikaadi. Cumar Maxamuud markay ay dagaalka galeen gelinkii hore, saan xogta ku haya, laba nin baa May, gelinkii hore marka Cumar Maxamuud qayb ka midaba gelinkii hore dagaal ka gashay, saddex nin baa, laba nin baa ka dhaawacmay, afar nin bay dhaawaceen iyaguna.
May gelinkii dambe waxaa la istaweerara.
Gelinkii dambe dagaalkii dhacay ee ciidamada laysku soo kaxaystay waxaan xogta ku haynaa Maya, shan baa dhimatay Cumar Maxamuuda gelinkii dambe dagaalkii gelinkii dambe.
Laba nin baa dhimataa. May. Walaal, Wallaahi bilaahi kabta Ruush, ani xad kulama hadlay caadifad, wallaahi labaa dhimatay inaayooga xataa kuu sheegi kara dad doonaysid, ma fahanti?
Way.
Kabtan Ruush aniga ii soo dhiib aniga.
Way, laakiin Way, aad way.
Saas wey naadeer.
Waxaan su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, ikaay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay haddiiba ninkan dhintay saad ku sheegtay uu Cumar Ibraahim niman la yidhahdo uu ahaa, Ibraahinada ahaa, Cumar Maxamuud iyagu maxay duulaankan ay soo qaadeen, muxuu ku saabsanaa?
Walaal, duulaanka nimanka waa loo soo gurmaday. 20 reer baaba ka degan baa kuri meesha. Marka maintii lalaayaa laga tegi lahaa walaal. Xagee isoo reerku reer kama dhalanin haddaan loo gurmanayno lalaynaynin.
Meelay marka dowladnimadii?
Dowladdii way timid, dowladdii ma aragtay? Way timiday.
Maya, Maya.
Waraarta aniga ii soo dhiib, aniga hal mar ii soo dhiib Kabtan Ruush baan la
Walaal, mudgal waa lagu dhiibayaa meesha, dhibaata kama jirteen.
Way. Waxaan kaa rabaa
Maya, wiilka rabaa inaan wax fahansiiya, waxba arrin baan rabaa inaan u taabto, meel baan kuu taabanaya, Kabtan Ruusho.
Sax, inaad u dhiib gabadhaana ka hodhe. Laakiin waxaan ku leeyahay reerkaa kabtaruusha inaad waa loo gurmaday, haddana diyaar baanu inaan difaacno mar kasta, ma fahanti?
Way, meelay dowladnimadii la wada lahaa haddaad dagaalkii ka dhigtaan Majeerteen iyo ka dhigtaan magac Majeerteen aad
Lagama dhigayo inaadeer been. Waxaa la isku haystaa walaal, waxaa la isku haystaa waa dhul.
Inaad ma waxaad eeg saakay dagaalku siduu ku dhacay, niman yaroo beesha beel yaroo hebel, maxaa la yidhaha, hebel Fiqi la yidhaahdo oo nimankan Leelkasa ka dhashay iyo beesha nimanka aad sheegaysa Cumar Ibraahim la yidhaahdo ayaa beer isku laayey, saan xogta ku hayo dad deegaanka.
Cabdalla wey, Cabdalla.
Cabdulla Ibraahim, Cabdulla Ibraahim, haa. Markii ay dagaal meeshaas ku laayeen, saan xogta ku helay, nin baa.